Ciro isagaa imika magaranaysaay ugu dee ugu cadcad oo macnaha berrina isagaa dee loo soo baxayaa, waana xisbi dee taageero badan haysta magaalada Hargeysa iyo meelaha kaleo dhan wuu ku haystaa, oo dad badan baa taageersan, gobolladoo dhan waa laga taageersan yahay. Ciro markaa madaxweyne muxuu ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa inuu dadka kaadhaka ka warhayo oo uu guddi u diro oy ku noqnoqdaan oo inuu sameeya saas. Haddaanu saas samayna, waxa weeye dadkaasi baahidaa looga faaidaysanaya. Qofka marka mar walba lacag loo sheega, la idhahdo waxaan siinaynaa 13 kaadh keena, ama reerkii ka koobnaa 30-ka qof, 40-ka qof, 50-ka qof, kaadhakii waa laga qaadanaya. Marka waxaa idiin sheegay, haddii taasu dhacdana oo kaadhakii dadkan laga qaato, waaba la gubaya kaadhaka, waaba la gubaya haddii la doono, sidii hore loo sameeyey. Markaa ni waxaan idiin sheegayaa arrintu wallaahi xaaladdu waa adkaatay. Barigoo kale nimankii Muuse Ismaaciil nin baa loo diray, nin wasiiraa loo diray. Kaadharkii Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilow nin la yidhaahdo Maxamuud Jaamac baa loo diray. Kaadharka waxna way ka magaraysaa, way eriyeen, qaybna waa qaatay. Ma fahamti? Oo macnaha dee markaan si saxa u sheego, kaadharka Ceeri Gaaba qayb buu iibsaday ninkaas, Kulmiyaana u shaqeeya, oona Muuse Ismaaciil. Ma fahamti? Cabdilaahi Daamur baa ka mid ah. Garxajiska Kulmiye ku jira waa u daacad Kulmiye, taasaan horta ogaaday. Waxaad arkayseen kiina Cagaweyne oo maanta meel ka hadlay. Markaa waxaan leeyahay Maama Cadar, waxaan leeyahay annaga sanadkan maanta cod inankaaga uma hayno. Eedo, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay, gabadhaydii baa tahay, gabadh landheero oo Garxaj soo ceda galaa baa tahay. Annagu ninkaa cod uma hayno sanadka maanta. Ma fahamti? Waxba ina Caga Weynaha soo dirin. Runtiisa ninkan horta, ninkan Cabdicasiis la leeyahy, mid waa runtiisa. Madaxweynayaashii soo maray Somaliland, Muuse Biixun bay hooyadii noosha. Siiraanyo hooyadii beri hore dhimatay, Ilaah naxariisto. Daahir Riyaale, Ina Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur oo ugu horreeyey, hooyadii waa dhimatay. Hooyadii waxay nooshoo qura Muuse Biixi. Islaantaasna waa islaan Garxaj soo ceda galaa oo ba'yuuba haddama garat. Laakiin Ina Caga Weynow, annaga dee hadday islaantan Cadar nooshahay, sharaf baan u haynaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Markan aad leedahay islaantu haddii codka la siiyo way farxaysaa oo Muuse Biixi shan kale 5 sanoo dambe la doorto. Eeg, macnaha iminka waxaa la marayaa Somaa 2025 baa la gelaya. Muuse 5 sano haddii la doorto, waxa uu ka degayaa 2030-ka, waxna uu ku darsanaya weliba se loogi. Marka annagu Muuse ma 2040-kan markaa sugaynaa kursiga annagu? Markaa nin Garxad soo ceda galaabaat soo maad garan. Markan aad leedahay kursiga waxa weeye waxaa magaraysaa Muuse loogu celiyo, dee 5 sano ku ceshanaya. 2040-ka yaa nool, yaa dhintay? Xataa TikTok xilligaa ma jiro. Xataa TikTok 2040-ka miyuu jiraa TikTok? Islaanta Cadar sharaf baan u haynaa. Muuse Biixi madaxweynuu soo noqday. Waxa weeye ma garanaysaay, waar Cira hadduu macaa waayo, Faysal baan siinaa codku wallahi. Soo mad garan. Marnaba annagu Muuse horta kuma jirno. Muuse in la bedelo ayaa lasku waafaqay, ama Ciro la keeno ama Faysal, labadaas ayaa isbedelku waa intaasu, ama Ciraa imanaya ama Faysal baa imanaya. Hadduu Muuse soo noqonayo, waxa weeye dalkan dagaal buu gelaya. Labadaas laakiin dagaal ma gelaya hadday labadaas yimaadaan. Marka waxaan kuu sheegaynaa nin maamadan aad inaad hor wado, maamadan magaranaysaayey, Maama Cadar, haku kolba meel dee ha ka odhanin maamadaas sharaf baan u haynaa inaad tiraahdo hadalkan. Oo dhowr nin baa horta inugu daran haddayn mucaaradkanay, dhowr nin lama fudaydsan karo. Ninka la idhaha Qodax ya nimankaas, wallaahi horta been idiin sheegi maaye, runtaa ka hadlaya. Waa baliikaadi, waad soo qaban doonaa, waad soo qaban doonaa. Horta Qodax saameyn waa leey marka runta laga hadlayo, dadna waa inaga kaxaysanaya. Ninka la idhaha Caga Weyne isagu saameyn badanoo saasa ma laha, laakiin ninka halisti waa Qodax. Marka waxa weeye sanadkan maanta hal cod hadduu ina dhaafo khasaaray ku jirnaa. Maanta waxaa lagu kala badinayaa 10 cod iyo 30 cod iyo waxaasaa lagu kala badinaya. Markan aad leeyahay berrina isu soo baxa, war kaadharkana qaata, xaafadahan la wareeriyey.
Ee Kulmiya wareeriyeyna, dee kaadharhkiinna ciray, dee kaadharhkaaga ka warhay. Dadka ku codaynaya haddaanaad ka warhaynba, ya ood kolba hudheel tegaysaan ood Xirsi la socoto. Magaalada Hargeysa codka ugu badan yaalla, barigana cod baa yaalla, laakiin gobolka Maroodijeex buu ugu badan yahay. Haddiiba dadkii la rabay inay idin codeeyaan ee deegaanka Hargeysa aydan ka warhaynaynba, xaafadihii oo habeen walba aydan tegayn, control ku samaynayn, codka halkeed ka helaysaa marka? Ila dadkan baa codaynaya, dadkan qurbaha jooga halkan ka soo hadla. Anigu kaarhkayga waan haystaa, haddaan imaado xaalada iska jirjiraan malaynayaa, dee meeshii garan maynaba in meelaha laguu qabtaaba ka baqan. Marka waxa weeye, anigu kaarhkayga waan ku codayn lahaa. Qurba joogtana waxaan leenahay, war markay 3 cisho ka harsan yihiin meesha aynu tagno. 3 cisho markay ka harsan yihiin meesha aynu tagno. Ma Ciro waa soo baxaya? Okay, Ciro waa soo baxaya, laakiin dadaalo, macnaha in la dadaalo loo baahan yahay. Dadaal sidan haddaa imika lagu joogo san kusoo bixi maayo, sidan imika lawado lagu soo bixi maayo. Ma fahamti? Maalin walba nin xisbiga ku jira baa xaflad loo qabanaya. Siciid Curay xisbiga miyaanu ka tirsanayn? Maantana xaflad baa loo qabtay. Anigu waxaa ma fahmayni. Anigu ilaa hadda Siciid Curay oo xisbiga hore ugu jiray ayaa haddana xaflad loo qabanaya, haddana mid kale la leeyahay waxaa kusoo biiray nin kale, haddana xildhibaan kalea loo qabanaya. Xafladahan garan maayo. Meesha dadaal baa loo baahanya, dadaal ayaa loo baahan yahay. Soo maad garan? Reer Kulmiye islaan walba iyo meel walba lacag bay dhigeen, lacag bay dadka ku kaxaysanayaan. Lacagta ayaa laynagaga badin, lacagta ayaa laynagaga badin. Wax kaloo laynagaga badinayo, taageerada waan haysanaa maanta. Taageerada haysanaa waa intee? Ani waxaan aaminsanahay boqolkiiba haddaanan dee faan kuma wareysana, dad baan maqlaya le 80. No way, no way, waxba kama jiraan. 80% ma gaadhin. 80 waa limit aad u badan, 80. De markaa waxa weeye saasaad madaxweyne ku tahay badda. Macnaha 80 ma dhacayso, limitkaas cirkaa la geeyey. Macnaha markaa xisaabta xagga hoosaa laga qaataa. Markaad wax xisaabinayso xagga sare laysma geeyo, lama idhaahdo anigu intaasaan helaya. Ila reality baa loo baahan yahay, moogta. Waa inaad wax dhaba isu sheegtaa. Soo mad garan? 80 iyo 70 baa maca badan haddama garato. Marka wax la xisaabinayo sidaa waxba looma xisaabiyo. Maxaa shaqaalaad sheegaysaa? Muxuu yihi shaqaalaad sheegaysaa? Muxuu yihi? Marka waxa weeye meeshii tartan baa ka jira. Tartanka waxaa loo baahan yahay inay noqono rag adag oo go'aano adag leh oo bareeri kara oo macnaha wax walba u bareeri kara. Haddii doorashadu si fiican u dhacdo, kursiga ku guulaysano, waa alxamdulilah. Haddayn ku guulaysan weyno laynaga shubtana, bareeraheedii baa loo baahan yahay. Ma fahamti? Waad ogtay meesha qabyaalad baa ka jirta, reer baa ka jira. Sida wax lagu dee xisaabiyo, sida doorasho loo galo waa taqaana. Doorasho la leeyahay commissionka qora si fiican u qabanaya ma jirto. Ma fahamti? Odayaashii dhaqankaa meesha ordaya, koofiyadaa lala ordaya. Waxaan dhaqankina waxay siyaasaddii macnihii bay tireen. Ma fahamti? Marka waxaa la doonaya si aad hoggaanka aad u qabsato. Xasan Shahar isaga waa la iska ilaaliyaa. Xisbiga dadka xisbiyahanada ah waa in goobaha la geeyaa. Anigu waa taladan siinayo, taladan TikToka idiin soo marinaya waxa weeye, kolley way dhegaysanaysaane, clipkanna waa la duubi doonaa. War hooy, goobaha dadka aad geynaysaan dad xisbiyahana ha noqdaan. Xasan Shahar baa la geeyey heblaayo deegaankiisii. Haye, muxuu sameeyey markaa Xasan Shahar? Innaa lilah, nin waan la yaabanayni ninkan niyow. Ninkan meesha waa ka dhiigaysa horta. Ninkan horta waa free, lacag buu ka helay, baasaboor buu haystaa Ingiriisa, Ingiriisku degan yahay, guryo waaweyn. Ninkan waa ka shaqaysta meesha. Ninkan waa legend wallah. Ina Caga Weyne is a legend way. Marka waxaa idiin sheegaya, Muuse Biixi baa iminka waxa bilowdeen, soo maha? Muuse Biixi Garxajis baa dhalaydaasaa gurteen, soo maha? Waa laydinka badiyey horta, in laydka adkaaday qirta. Kulmiye mar ay yidhaahdaan abtaa loo yahay wiilka, maamadii baa soo kicinaysaa. Waan garanaya. Sanadkii horena maamadu way ololeynaysa. Sanadkii hore calanka Kulmiye ayaa qoorta ugu sudhnaa, u sudhnaa maamada. Deegaanadoo dhan way martay. Cod fiicanna wuu ka helay Kulmiye, xataa Salaxley buu ka helay. Soo mog doorashadii 2017kii Salaxley cod fiican buu ka helay xisbiga Kulmiye. Marka wuxuu weeye sanadkan maanta maama Cadari.